Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waxay howlgallo culus ka wadaan deegaanada Daarunimca, Boos Caamir oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo ah deegaano xubno ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isku urursanayeen. Qoraal lagu daabacay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada ayaa lagu sheegay in howlgalladan ay si qorshaysan u socdaan, laguna guulaystay Al-Shabaab in laga saaro deegaanadan iyo kuwii u dhowaa ay ku dhuumaaleysanayeen. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inuu jiro khasaare xoog leh oo soo gaaray shabaabkii la weeraray, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanada Daarunimca iyo Boos Caamir. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada ayaa waxa uu sheegay in howlgalladu ay yihiin kuwa sii soconaya, islamarkaana ay u socdaan sidii loo qorsheeyey. Waxa uu tilmaamay in maalmihii u dambeeyey howlgalladii ka dhacay deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe inay noqdeen kuwo guulaystay. Sababtana waxa uu ku sheegay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, inay iskaashanayaan dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase ahaatee, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal, oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada xoogga, waxa uu tilmaamay in howlgalladu yihiin kuwa sii socon doona, islamarkaana ay u dhacayaan sidii loo qorsheeyey. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa socday howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas ay wadeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Howlgalladan ayaana ka dhacay deegaano u dhow Raagaceelle, Daarunimca, Boos Caamir iyo deegaano kale oo dhaca xadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, iyadoo dagaaladii u dambeeyeyna lagu dilay xubno badan oo ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo hogaamiyaal sare.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.